Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaxiib yaal, waa saaxiibkiina Cabdiqaadir Abow. Saaxiib yaal, videogan maanta waxaan kaga hadli doonaa insha Allah sawir yar. Saaxiib yaal, saa ujeedaan shaashada sawirkan waa ujeediin diyaaradda Juba Airways oo mareyso hoteelka Jaziira korkiisa iyo sawir kale hoteelka dhexdiisa kasoo muuqanaya. Saaxiib yaal, sawirkan waxaa sameeyey farsamayaqaankeena Cabdulaahi Macalin Bashiir, Cabdulaahi Geneva. Anigoo Cabdiqaadir Abown ah waxaan idinkugu talagalay inaan sawirkan idinla wadaago sida loo sameeyo. Saaxiib yaal, sharaxa la socda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu sharxeyna si fiican idin anfici doono. Haddii aad Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nooshiin, waxaad nagaga soo wici kartaan telefoonada shaashada ka muuqda. Fadlan channelkeena Anfaq Computer subscribe dhe si ay saaxiibada usoo bataan. Su-aalahaagana hoos noogu soo qor, saaxiib. Insha Allah sharxayaan u gudagalaynaa. Saaxiib, waxaa u baahan tahay inaad hesho Photoshopka CS6 yahay noociisa. Teeda kale waxaan u baahannahay meeshaan warqadii aan ku howlgeli lahayn insha Allah. Marka ugu horeysa file aad dhehaysaa, new aad taabanaysaa ama Control N ayaad dhehaysaa si ay warqad kugu soo baxdo. Saaxiib, meeshaan waxaa ku qoraysaa 100 centimeter, meeshaan waxaa ku qoraysaa 50 centimeter. Isku weerkooda uu yahay 150 centimeter. Markaas okay aad dhehaysaa. Warqadan waa warqadii aan ku shaqogeli lahayn insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa sawirkii ahaa hotelka Jaziira, aan dhex dhigaynaa meesha aan ka shaqeynaynaa insha Allah. Saaxiib yaal, sawirka waa kinaa. Markaasaan inta saaraynaa, aan weyneyno xoogaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaan weyneyno wax walba inoo toosayaan insha Allah. Dhinacyaha ka qabo, saas u jijid, asigaaba weynaana insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Enter dhe. Waa bixinaa saaxiib yaal, waxaan soo qaadaynaa sawirkii kale, diyaaradda Juba Airways. Markaasa iyaduna intaan saaraynaa insha Allah. Saaxiibayaal, sawirkan wuu fiicnaan doonaa, waxbaha ka walwalina. Idinkana sidaan camal sameeya insha Allah, si aad wax walba u samey kartaan insha Allah, si aad wax walba u awoodaan insha Allah. Marka ugu horeysa saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan backgroundkan yaraan iska masaxno. Meeshaana imaanaysiin, meeshaana dooranaysiin, markaasaad halahan masaxaysin insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Ujeedaa soo u masaxay backgroundkii hoosaan iska masaxaynaa. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo wax walba way hagaagi doonaan. Saaxiibayaal, shaqadan ma aha mid culus, waa mid caadi iska ah, laakiin waxay u baahan tahay qalbi degan iyo maskax furan oo keliya iyo indho waxgarad leh oo keliya u baahan tahay. Maalin kasta video waa idinla wadaagi doonaa oo Photoshopka ku saabsan. Cabdiqaadir Abow waxba idinkama xasidayo, idinkana waxaad noqotaan dad fiican oo wax barta insha Allah. Waa inaan cilmiga isku garab qabanaa saaxiibayaal, taasaa muhiimad ah. Inta adduunyada la nool yahay wax walbaa laga tegayaa insha Allah, anigana waxba idinkama xasilay. Okay, sawirkiisaana ugu qaadnay backgroundka. Saaxiibayaal, meeshaan aan saarnay sawirka, sawirka xoogaa wuu kala jeedaa. Control T dheh markaa rabto inaad habayso. Xoogaa yar saas yeel. Okay, enter dheh, kadib xoogaa yar soo deji. Okay saaxiibayaal, haddana waxaan sameynaynaa sawirkii meeshaan ku jiraan sameynaynaa insha Allah. Marka kow meeshaan sameynaynaa, sawirka dooro, kadib wuu kuu shaqeynaa meeshaan haddaad sawirka doorato oo keliya. Enter dheh, soo qaado, enter dheh. Okay saaxiib, hadduu oo kugu weynaado bahasha wax masaxaysay, control aan dheh, bahasha wax masaxaysay tan. Okay, markii saan uu kaa noqdo, Control Z dheh, wuu soo noqonaya wax walbaba. Saaxiib yaal, hadduu burushka oo wax masaxay uu kugu weyn yahay, right click aa dhehaysaa, meeshaa ka bedeleysaa. Okay, sidaan camal aa dhehaysaa, warqadaha aan dhehe lambaradana ka bedeleysaa, hoosa usii dhigay, wuu sii yaraana asna majeedin. Saaxiib yaal, aan isla garqabano insha Allah wax kasta oo aqoon ah. Sawirkii aan keenaynaa, sawirka wuxuu yaalaa desktopka. Kan iska jar. Sawirka waa kinaa, soo qaad, Photoshop korkiisa saar, enter iska dhe oo keliya. Sawirka asana xoogaa backgroundkan ka jafeynaa, backgroundkan ka jafeynaa insha Allah haduu Ilahay raali. Saaxiib yaal, sawirada kale korkooda markaa ku shaqaynaysad waxba ma gaaraya, ileen Iyagaba inta kama calaamaysan, ma fahanti? Wixii inta ka calaamaysan leh aad korkiisa ka shaqeyn kartaa insha Allah. Hadda haddaan kan ku dhufan waxba ma naqanayo, laakiin midkan wuxuu naqanaya lianno asiga calaamaysan. Okay, sawirka xoogaa waxaa naga gaaray, iska soo celi kan, mid kale soo dooro. Okay, saan dheh. Haddii oo video wax ka faa'iidaan insha Allah, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, si saaxiibada kalena u arkaan insha Allah. Saaxiibayaal, waa Cabdiqaadir Abow, aniga waxba idinkama xasidayo, wixii cilmo ah waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Idinkana wixii su'aala aa qabtaan hoos ayaad igu soo qori kartaan insha Allah. Backgroundka markaa ka tirno, saan aaga tirno. Saaxiibayaal, hadda sawirkan waxaan rabnaa inaan gudaha soo gelino, ma soo galayo kor elbo aan dhehe hoteelka korkiisa ayuu saas u marmarayaa. Okay, markay saan tahay waxaan qaadaynaa, aan dhehe waxaan soo qaadaynaa sawirkii waxa oo ninka intaan soo dhigaynaa, ama sawirka oo hoteelkan qaadaynaa, koran u qaadaynaa. Mujeedaa hadda gudaha wuu galaya insha Allah, mujeedaa. Okay, waxaan sameyneynaa calaamadii inta ka muuqatay aan sameynayna insha Allah. Meeshaanaad tegaysiin, meeshaanaad dooranaysiin, waa ku dhufanaysiin, saanaad dhehaysiin. Meeshaan kale point kala siinay, intana point kala siinaysaa insha Allah. Meeshaana point kala siinaysaa. Haddana meesha haddaa ku noqonaysaa ee waxaa soo dooranaysaa text-ka hoos uu hooseeyo, markaasaa ku dhufanaysaa meeshaan. Saasaa dhehaysaa ilaa meesha adi aa rabto. Kadib waa soo noqonaysaa, backgroundka imaanaysaa, meeshaana ku dhufanay, coloraa u dooranaysaa. Dabcan colorka meesha yaala oo keliyaan dooranaynaa, mid kale ma dooran karno si aan wixii u kala habeeno. Hay Control T aa dhehaysaa, aan u xukunno sawirka. Sawirka haddaa rabto inaad xukunto waxaa ku dhufanaysaa Control T, ha iswareerin. Okay, enter dheh. Xoogaa ugu dambeeya haddana Control T dheh, xoogaa soo celi. Okay, enter dheh. Saaxiib yaal, sawirkii waa sameynay, waa ka diyaaradda kormaraysay. Hadda waa save gareynaynaa insha Allah. Intaan save gareynin ka hor waxaan u sameynaynaa mujalad uu galo ama ma aha meel uu galaan sameynaynaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku qoraynaa mathalan bismillah aan ku qoraynaa, bismillah, intaan dhehayna. Markaan ku qorno, okay, bismillah waan ku qoray, laakiin waxaas kale new iska wato. Okay, sawirka waa save gareynaynaa, saanaan dhehaynaa, save aan dhehaynaa. Kadib sawirka markii la save gareyn labo nooca loo save gareeyaa, noocan iyo noocan. Haddaa save gareysa dabcan wuxuu kugu save gareynayaa siduu Photoshopka u yahay. Anaga waxaan rabnaa sawir ahaan inaan usoo saarno, waxaan ku dhufanaynaa JPG, markaasaan save dhehayna. Waxaan raadinaynaa bismillah malafkay ku qorneed, waa kaas. Waa ku dhufanaynaa, dhac, open save aa dhehaynaa. Meeshaan tobankan uu ku siinaa caadi waaye, wax oy jawdada ee suurada ku kacdo oo keliya waa. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa barnaamijka inuu noo save garay. Waa ujeediin boxka bismillah waxaa ku jiro malafaa soo galay, malafkan furan insha Allah wuxuu noqon doonaa sawirkii aan save garaynay. Okay, waa ku dhufanaynaa. Waa ujeediin saaxiibayaal, sawirkii uu soo galay. Waa ujeediin sawirkii ninka ku jira iyo sawirkii sawirka ku dhex jiray iyo diyaaraddii iyo wax saarneed. Saaxiibayaal, waa ujeediin sawirkii waa kinaa, wax dhan waa kinaa, wuu samaysan yahay insha Allah. Kheer aan ii rajeynaya saaxiibayaal. Waa saaxiibkiina Cabdiqaadir Abow. Idinkana isku daya inaad baalkan camal samaysaan. Waa saaxiibkiina Cabdiqaadir Abow insha Allah. Taa iyo nabadgelyo saaxiibayaal.